Wanaagsan. Ninka la yidhaahdo Garyaqaantimo, guddoomiyaha ururka shacabka Somaliland, ninkaasi hawl aynaan maanta meelay taalla garaneen ayuu gartay. Ururkaasi oo urur qaran oo Somaliland ah oo laakiin uu haystay ninkii tuugga ahaayee, muxuu ahaa, gacankudhiiglihii Xagla Toosiyey. Markuu dadkiisa la dareen noqday buu ayuu Timana dadkiisa la dareen noqday. Saasi daraaddeed Tima waa nin aqoon-yahana oo la soo hadhay xisb ururkii qaranka Somalilandna dhex keenay. Xukuumadda Somaliland waxaa waajib ku ah inayna howlgeliso baaba ururkaasi iyo dhibaatadiisuna aanay fiicnayn, waayo dimuqraadiyad buu ka shaqaysiiyey. Waa nin garyaqaana, waa nin sharciyaqaana oo yaqaan, muxuu ahaa, shuruucda dalka. Waa nin waayo arag oo intaa ka soo shaqaynayey hay-adaha sharciga dalka Somaliland. Marka waxaan leeyahay garyaqaantimo iyo ururkiisa shacabka waa in si weyn loo soo saaro, waa in si weyn loogu soo baxo, waa in la muujiyo ururkaasi urur yahay Somaliland, islamarkaana laga reebay nin xun oo nacaba oo wakhti adag inala sugayey, islena waad la heshay, laakiin isagu cidlo ku dhiman doona, ninka laydha Xagla Toosiye, beenaalaha munaafaqa ah. Marka waxaan ugu helinaynaa garyaqaantimo in ururkaasi la soo saaro. Maalinba geel cusubood jirtaan waxalla wax idna tarayaa ma jiro. Kol haddaad ul sidataan ood geel jirayaaluntiin, ilan meel kale ma jirtaan, waan ognahay geeluu noo jirta dee, ila raacataatina raacatana xoolunbaa loo dhaqaadee. Markaa geelaa ay leeyihiin ee ninkaasi dhaqday kaasaanu leenahay in la raaco oo la dhaqdo muhiim weeye. Garyaqaankana aad baan u hambalyaynayaa. Hawl adag buu galay oo bilaa wehela, hawl adag buu galay oo bilaadada, hawl adag buu galay, laakiin wuu guulaysanaya. Marka waxaan leeyahay maalinba meel codkiinna ha ku faanin oo maalinba meel yaan geeljiro cusub idin heline, inaad gaadhaan hadafkiinna ood geel yeelataan ayaa muhiima. Waxaa la yidhi shir geel jiraa beri dhacay. Markaa nin maalin dhaweedun hal loo muquuniyey oo hal keliya lahaa ayaa yimid shirkii. Markaasay yidhahd, "Warad maxaad wadataa?" Markaasuu yidhi, "Ilaahay ragga igama saarin geela leh." Marka Ilaahay kama saarin ragga geela leh garyaqaantimo, anna mustambeed baanu ahay. Marka kolba hal nin geel ka toga geel kala tegey, hasha magaceed buu kororhsanay. Shacabka Somaliland iyo macaqabyaaladooda dadka uu ka soo jeedo xildhibaantimo aan ka soo jeedno ee muxuu ahaa Maroodijeex iyo Gabiley iyo Awdal iyo adu Somaliland oo dhan, maanta la ogaa ninkii caanahan amaahiyey inuu annay amaahinayo iyo inuu hashiisa wato, inkastoon ogahay inuu hashooda ay wataan, nin walba hashiisii uu wato. Waxaan leeyahay, baaq u dirayaa ururkaasi, xukuumaddu dhaqaale ahaan inay bari taageerto oo aanu baabi'in, dadka ganacsatada ay ka soo jeeda deegaankuna in ay hawlgeliyaan ururka. Kulle wax ma tartaane, wax ma tarayaal baa tihine, kaarka oo laydinka xoqono si kalea laydinkaga shubane, ama ismajalayaal noqda ama ku hore isku jeli waaye noqda. Magaciinnii baaba loo bixiyey tijaarta, muxuuha, Jibriil Abokor ismajalayaal. Marka dee wataa tijaarta kala muuqata oo ina xoolaha leeyihiin bay ogyihiin. Kuwan malaha waa loo dhiibtee, iyagu male xoolaha qolada Jibriil Abokor. Marka Ilaahay xooggii iyo farihii iyo xoolihiiba uu siiyey dee, laakiin xooggii iyo faro lala fadhiyo marba waxaa dareersanuu nin geel leh. Maanta inankaa in loo heeliyo oo ururkaa la taageero oo aanu ururkaa saaxadda ka bixin ayaa dana. Maalinta uu u leeyahay socodka iyo munaawaraadkana in loo soo baxo. Haddii kale farahaad sheeganaysaan iyo waxaad tihiinba waa dhuumasho. Haddaad inanka 4 cisho isag taagtaan, ma Qaramada Midoobeedan xukumaya? Waxaan leeyahay ninkaa uu dadaalay, ururkii buu badbaadiyey, dimuqraadiyaddii buu badbaadiyey. Ninkii cadowga ahaa ee burburis lahaa buu cirka u diray, ee cadowga ahaa ee tuugga ahaa Xagla Toosiyey.
Taaha loogu heliyo. Madaxweynaha Somaliland buu marti uga yahay, dowladda Somaliland buu marti uga yahay, guddida doorashooyinku marti uga yahay. Ururkaasi in la badbaadiyo, dee dadkiisina uu haystaa, ha loo soo baxo. Haddii kale inaga daaya, maalinba geelaynu daba yaacanno. Hargeysa iyo Gebiliba waxaa laga rabaa inay soo saaraan, waayo reerkuba ururkaasuu leeyahay. Ururkaha la soo saaro. Ninka garyaqaantimo aad baan isagana u hambalya.